Waa jamhuuriyad federaal jideeyo Jubbaland ku taale. Johoradiyo luur beela jalaqiyo xoolo jad badan barwaaqa joogo nimco la jeefe. Johoradiyo luur beela jalaqiyo xoolo jad badan barwaaqa joogo nimco la jeefe. Jida caleele lama jiraare, jida caleele lama jiraare. Jubbaland waan jeclahay, Jubbaland waan jeclahay, Jubbaland waan jeclahay, Jubbaland waan jeclahay, Jubbaland waan jeclahay. Waan jeclahay Jubba. Jimicsi xeebaha jacanta ila qaad, jeedda hore gaadh. Jimicsi xeebaha jacanta ila qaad, jiidda hore gaadh. Jahala eegaba webiga jinke laga jilaabtiyo dhaqankiisoo jiray runta la jeceliyaa. Jahala eegaba webiga jinke laga jilaabtiyo dhaqankiisoo jiray runta la jecel yahay. Jiil caleele lama jigraare, jid caleele lama jigraare. Jubbaland waan jeclahay, Jubbaland waan jeclahay, Jubbaland waan jeclahay, Jubbaland waan jeclahay, waan jeclahay Jubbaland waan jeclahay, waan jeclahay Jubbaland waan jeclahay, Jubbaland waan jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladan wanaagsan ee quruxda badan ee sida wanaagsan uga soo qayb gasheen oo caawa aynu ku samaynayno magaalada Atlanta, Georgia ee cariga Maraykanka, waxaanu jecelnahay xalfadayadii inaynu furanno oo aan ku bilowno sidii caadada noo ahaydba aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu inoo akrin doono Sheekh Siyaad. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Siyaad inaad fadlan soo istaagtid oo aayadaha Qur-aanka aad noogu furtid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ادع إلى ربك بالموعظة بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. صدق الله العظيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن الله قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله، walaalayaal, marka horeysa waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkan isaga ah Oo ah taageerada dadka islaamka ah. Waxa ugu wanaagsan oo ay samaystaan waxa weeyaan waa ijtimaaca khayrka markay ku kulmaan. Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaa laynagu ammaanay oo Ilaahay inagu ammaanay, ummaddeenna uu ku ammaanay inaynu nahay ummadda ugu khayr badan ummadihii Ilaahay sameeyey oo dhan. Maxaynu ku ammaananahay aynu ugu khayr badnaanay? Waxaynu ku khayr badnaanay inaynu waxa fiicanna isfarro, waxa xunna aynu iska reebno. Waxaan u malaynayaa shirkan isaga aynu isugu nimidayna wax xumaan oo aynu isku faraynaa inuusan jirin. Sidaa awgeed marka wuxuu noqday meeshii tilmaanteennu ahayd oo aynaynu khayr samaynayno. Khayr haddaynu samaynaynana markaasi waa shirkaas wuxuu noqonayaa shir wanaagsan buu noqonayaa. Laa khayra fii katiirin min najwaahum. Ilaahay baa wuxuu yidhi ma aha faqyada koox ama in ka mida dadka islaamka ah oo dhinac isula baxda, oo dadka dhinac isula soo baxda. Magaalada waxa ku nool dad badan baa ku nool, inteennan baa gooni isula soo baxday. Ma aha waxaynu isula soo baxnay markaynaynu shar abuurayno, waxaynu abuuraynaa dad walaalaheena oo dhibaato badani soo martay, oo colaad iyo dhib iyo balaayo iyo ehli ku jiray, dagaal ehliya ku jiray, oo sanado badan yacni maaragtay cidhiidhi ku jiro, qaxooti iyo balaayo ku wada ku jabay, badaha ku dhammaaday, meel walba ku dhammaaday. Dadka iyaga ahbaa heshiis iyo wanaag iyo waxay samaysanayaan inay ku wada noolaadaan meeshii ay ku Ilaahay ku abuuray, oo ay samaystaan maamul ay ku wada socon karaan. Sidaa awgeed baynu marka caawinaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waktigii jaahiliga wuxuu ka soo qayb galay shir ay ku midoobayaan ama ku heshiinayaan carabtii markaasi isdagaalami jirtay oo waktigaasi aan rasuulka wala soo saaray. Wuxuu rasuulku shirkaa ku sheegay, waxaa ku doorsan kuma doorsadeen buuri geelaa markaa ugu qaalisanaa carabta, geel gudguduudan kuma doorsadeen buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam shirkaa inaan ka qayb galo, waayo khayr bay abuurayeen, dhibaatadii iyo dagaalkii bay ka soo baxeen, waxay heshiis bay samaysanayeen. Waktigii jaahiligana way ahayd oo waktiga rasuulku waa soo baxeen. Hadda marka waxaynu nahay dad taageeraya wax khayr ahoo dadkiiaasi ay gaadheen. Jubbaland State, Jubbaland State baan taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa inay walaalo noqdaan, inay xumaanta iska dhowraan, inay yani Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in uu garasiiyo dadka ka horjeeda oo wanaagga diidan inay samaystaan. Dadkaasi 22 sannadood bay dadkaasi dhibaato ku jireen. Waa dad masaakiina oo aad iyo aad u masaakiina weeye, waa dad nabadgelyo yaqaanay weeyaan. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey, waxaan tagnay buu yidhi waddankaa, markaan tegey carruurtii baan arkay buu yidhi oo wax isdilayay iyo wax cayaarahoo yaqaanaa ma jiro. Kolkaas waxaan baray buu yidhi marka inay legdamaan, oo waxaan baray buu yidhi baal oo inta dab lagu shido laysla dhaco, waxaasaan baray. Oo markaas haddana waxaa yidhi hebel hebel baa kaa xoog badan. Halkaasi baan dagaalka kaga bilownay buu yidhi oo barnay. Dadkani waa dadkii sidaas ahaa, waa dad nabadgeliyo, waa dad walaalo ahaa. Maalinba dad kale u soo imanaya oo rafaad iyo balaayo u abuuraa jiray. Haddaba waxaan maanta ku aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar haddii Ilaahay garadsiiyey inay maanta ay samaystaan nabad, samaystaan inay maamul samaystaan, nolol inay samaystaan. Waxaan doonaynaa dadka kale ee Soomaaliyeedna, dowladda waa taageeraynaa Soomaaliyeed. Runtii waxa weeyaan waa dowlad aan raadinaynay muddo badan inay timaado oo meel ku dhaarkaan waxa la yidhaha inaan ka baxno. Maanta dowladda Soomaaliya maanta waa dowlad ka baxday meel ku gaadhnimadii, laakiin waxaan doonaynaa inay ra'yigu wanaagsanaado, inuu ra'yigu wanaagsanaado si ay cadaalad u timaado oo dadku marka ay u noqdaan dad dowladooda yani maaragtay faa'iido u tartay, iyagana faa'iido u tahay.
Wadaninimada iyo Soomaalinimada nagu jirtaa eenu caawa halkan isugu nimi in aanu nahay dad Soomaaliya oo Soomaalida jecel, oonu marnaba aana go'aan iyo waanu ka go'aynaa iyo Soomaaliya waanu ka soo horjeednaa ayna maskaxdeeda ku jirin. Waxaana rabaa in go'aanka ay Jubbaland hadda wadato uu yahay midkii keenay kadib markii dastuur la sameeyey ee la yidhi Soomaaliya waxaa loo ogolaaday in nin walba uu ismaamulo, wixii laba magaalo ka badan inay ismaamulaan. Marka annagoo dastuurkii ku taagan, waxaan jecelahay inaan dadka ku nool Kismaayo iyo meel walba oo Jubbaland ah aan ka dhaadhacsiino inaanu garab taagannahay, inaanu saboor garaynayno, waxaanaad waddaan inay wax wanaagsan tahay oo Soomaalinimo ah. Waad arkaysaan calankii Soomaaliya weyn baa iga dambeeya.
Oo caddaynaya in, ma garanaysa, aanu Soomaalinima nagu jirto oonu weli Soomaali nahay. Waxani waa wax ku jiray dastuurka. Waxaan u sheegayaa dadkan guddida sharafta leh ee ku jira habeen iyo maalin shaqaynaya Kismaayo dhex jooga in aad shaqo fiican wadaan ooni garab taagan nahay haddaanu nahay dadka ku nool magaalada Kismaayo, magaalada Atlanta. Waxaan kaloon intaa ka sii caddaynayaa inaanu Soomaali nahay. Waxaa jirtay in dadka Soomaalidu ay meel kasta isugu yimaadaan, ay akhriyaan, Soomaalinimadooda caddeeyaan. Waxaan ka codsanayaa nin walba meesha fadhiya in aad istaagtaan oonu akhrino Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye hadbakiina taagane taageero weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye hadbakiina taagdane taageero weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye hadbakiina taagdarane taageero weligiine. Aad iyo aad iyo aad baa Soomaaliya ha noolaato.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabisay xafladdan aan ku taageerayno Jubbaland dhisitaankeeda Jubbaland, in aan halkan mahadnaq ballaaran uga celiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay ee sida sharafta le meesha isugu yimid. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax waajib ahayoo kulligeen bay laynagu lahaa baynu gudanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxay dheer oon halkan hambalyo iyo bogaadin aad iyo aad u ballaaran uga soo gudbinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddidan xafladda qabanqaabisay, salaadiinta, cuqaasha, duqaytida, waxgaradka iyo aqoonyaanka habeen iyo maalin u fadhiya ee waqti badan u geliyey dhisitaanka ismaamulkan Jubbaland. Waxaan leenahay walaalayaal, taariikhda waxaad ka gasheen baal dahaba, waajibaad idin yaallay oo kaalin taariikheed idin yaallay baad gudateen ood si fiican u gudateen. Halkaa hawshiina ka sii wada, ha u joojinina cidna, dadaalka aad waddaanna ka sii kordhiya, sida fiican aad u bilowdayna si fiican ugu dhammaystira. Intaa waxay dheer oo aan wax yar kala hadlaya dadka Soomaaliyeed, dhibaato badan baa soo martay aad iyo aad u ballaaran. Calan bay Soomaali wadaagaysay, calankaa buluugla la wadaagayay. Timacadda gabaygii uu ka tiriyahaa sarreeyow ma nusqaamow ka nasiib ka nasaar. Maalin dhaweydun bay ahayd, waqti sii dheer ma hayno. Dadka intiisa badan cimrigeennu waa waqti ku siman bay ahayd. Dhibaatada calankaa maanta hoos u dhigtay ee rafaadisay ee dadka qayrkeena inaga reebtay waxay ahayd nidaam xumo iyo cadaalad darro. Cadaalad darraha asaaskeedu ahaa nin waliba goobtii uu dhashay iyo deegaankii uu xaqa u lahaa inuusan helin xuquuqdii iyo xaqii uu ku lahaa. Nidaamka centralized ee dowladda Soomaaliyeed ee xilligii hore jiray nidaam shaqayn waaye buu noqday. Dagaallo badan iyo dhibaatooyin badan ayaa arrintaas sababtay, dhimasho badan baa ka timid. Maanta waxaa loo socdaa waxa weeyaan waa jidkii saxnaa weeyaan. Jubbaland ay ka kow tahay dadka deegaanka wada degan ee dantu ka dhaxaysa inay dantooda ka arrinsadaan, maamul ay samaystaan, wax fiican isku afgartaan, cadaalad ay ku saleeyaan waxooda, kadibna Soomaali weyn sidaa isugu timaado meel kastoo la joogo intii deegaan wada degtay isqaban kartaaba ay nidaam iyo maamul samaysato. Jubbaland waxay waafaqsan tahay sharciga adduunka, waxay waafaqsan tahay sharciga federaalka dowladda Soomaaliyeed. Federaalka dowladda Soomaaliyeed sida uu qeexayo, laba gobol iyo wixii ka sarreeya ee ka badan ismaamul ay isku afgartaan way samaysan karaan bay ahayd. Taas bay Jubbaland ku salaysan tahay.
Oo salkeedu yahay Jubbaland articleskeeda sharciga waxaa ku qoran oo qodobka afraad xarafkiisa labaad ka mida oo ku cad in Jubbaland ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaalida. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka ku howlan hawshan, waqti badan baad ku soo jirteen, si fiican baad u soo wadeen. Geedka cadaaladun bay noloshuna hoos taallaa. Cadaalad ha la ogaado, wixii la dhisayana cadaalad ha lagu saleeyo, dadka xuquuqdiisana ha la ilaaliyo. Dadku wuu kala tiro badan yahay oo dee Ilaahay baa kala tiro badiyey dadkana, dadka tirada iyo xuquuqdooda in la ilaaliyo waa wax waajibo meesha yahay. Arrintaas waxaan leenahay cadaaladda aad ku bilowdeen sideeda ugu socda una fuliye. Dadka walaalaha ee kale ee tartanka ku jira ama madaxnimada iyo howlaha la midka ah meesha uga fadhiya ee u soo howlgalay, waxaan leenahay maamulku ma aha mid shaksi keliya xukumo. Maalinba nin baa kursiga qabta, wax dhibaato ah ma leh. Dowlad baynu dhex joognaa hadda, qaranka Maraykanka, madaxweyne Obama xukuma keligii, laakiin wax talo uu gaadho ma leh. Maamulaa jira ka hooseeya, waxaa jira dadweyne fara badan oo nidaamkaa maamulkaa ku taxan oo qaybo ka haya. Wadatashi unbay wax ku gaadhaan oo ay wax ku noqdaan. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaalow, xukunku waxa weeyaan waxay ku fiican tahay sheekadu waxa weeyaan in wax la isu dhaafo oo loo kala dambeeyo oo la iskala hormariyo oo nin waliba ninka kale wax u daayo, wax siiyo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas tixgelin gaara siiyaan oo ay sida sharafta ku jirto ee qiimaha leh wax wada jira uga dhistaan. Waana ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jubbaland, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha guulaysato. Marka hore waxaan mahad u gudbinayaa iyo salaan dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qaybgalay xafladdan taageerada ah ee lagu taageerayo gobolka Jubbaland State. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Marka hore waxaan mahadsanta leedahay Maxamed Sheekh Cali, guddoomiyaha beesha Absame Atlanta, Georgia. Thank you, Maxamed. Waxaan kaloo mahadsanta leedahay Cabdimaalik Sheekh Mursal, Cabdullaahi Daqare, Cabdullaahi Siraaje, Naasir Maxamed Gaarane, hablaha qiimaha badan ee soo sameeyey, cuntada qiimaha badan soo sameeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ogsoonnahay in Soomaali cuqaasheedii, isimadeedii, dhammaan intii wax garanaysa iskugu tageen maalin Muqdisho, guurtidii inay ansixisay dastuur, dastuurkaas oo kadib aan la doortay, guurtidii ay dooratay muxuu ahaayey baarlamaan, baarlamaankaasi oo soo doortay madaxweyne. Haddaba dastuurkaasi maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa laba gobol iyo wixii ka badan inay samaysan karaan maamul goboleed haddii shacabka meesha degan laga helo arrinta ayada ay ka timaado. Jubbaland State waa ka timid arrinta ayada. Shacabkii waa heshiiyey, gacmahay isqabsadeen, waxay u fadhiyaan inay samaystaan maamul ayaga ay leeyihiin oo ka tirsan federaalka Soomaaliya. Tan kaleeto waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa ka yimid Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Sare iyo meel walba, annagaa ku dhalanay gobolkaas. Dadkaasi waa dad masaakiina, waa dad nabadgelyada jecel, waa dad dowladnimada jecel, waa dad midnimada jecel, waa dad u soo taagan har iyo habeen midnimada. Kamay qayb qaadan dagaaladii Soomaaliya dadka Jubbooyinka, dadka victimka ayagay ahaayeen. Haddii aan ka hadlo waxoogaa xagga dhaqaalaha ama khayraadka gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbooyinkaba, gobolkaasi wuxuu leeyahay khayraad aad u fara badan. Xagga beeraha wuxuu Wuxuu leeyahay muxuu ahaa beero, waxaa laga dhoofin jiray muuska, waxaa laga dhoofin jiray muxuu ahaa cambaha, liinta iyo wax walba. Wax walba oo lagu tuuro dhulkaas wuu ka baxaa, dalagga cuntada, wax walba loo cuno. Waxaan kaloo kuu sheegayaa xagga xoolaha, waxaa ku taallay warshadda hilibka qashay. Subax walba waxaa lagu qali jiray boqolaal neef oo lo' ah. Waxaana diyaar ay ahaayeen, waxaana diyaar ahaa subax walba oo waaga baryo in loo helo boqolaal neef oo la qalo. Meesha kaliya ka soo bixi karta Soomaaliya gobolladaas ay ahayd. Subax walba boqolaal neef oo taagan. Xoolo daaqayaan arki jirnay oo la leeyahay waxay u daaqayeen xoolihii warshadda wey, warshadday u daaqayeen. Warshaddii Mareerey dadka dhan wada garanaysa, hortii macaaniin qof walba wuu garanaya. Xagga muxuu ahaa kalluunka daba leexdo, waxay leedahay baddii Hindiya ayay leedahay. Waxay leedahay kalluun fara badan, argoosato, quba iyo ukuntii, macnaha qubaha ee dawadeeda. Haddaba ayaamahana waxaa ogtiin in la soo saaray oo la sheegaya wax qorayeen batrool iyo shidaal inuu ku jiro badda Jubbooyinka. Maasha Allah, rootigii Soomaaliya o dhan baa meesha yaalla. Ummadda Soomaliya way ku filan tahay. Kolba hadduu gobol dad uu noqonayo dowlad goboleed, gobolooyinka gobollada ayaa kuwaasa sax u ah, kuwaasa xaq u leh, because waxaa weeye intay dhaqaalahoodii helaan ayay kabi karaan federaalkana kabi karaan, ay lacag siin karaan. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa dadka u tartamaya madaxtooyada ama madaxweynaha gobolka Jubbaland State kuwa u tartamaya, walaalow nagu dhaq cadaalad, daacadnimo nagu dhaq. Cadaalad la'aan waa waxa Soomaali tan ishan u yeelay ee halkaa dhigay. Minority baa jira, dad laga badan yaa jira, dad laga fara badan baa jira. Anaa usoo dagaalama, anaa keensan, anaa taabsaday, way dhammaatay shakada ayada. Haddaanan isqabsanin gacmaha oo la midoobin, wax noo hirgalaya ma jirto. Yaan been isu sheegin. Mar labaad iyo mar saddexaad, ninkii soo baxo ma garan karno, Allahu aclam ninkii soo bixi doono madaxweynuhu noqon doono. Madaxweynaha Jubbaland State qabtow, cadaaladda nu dhaq. Ilaahay baan ku weydiin.
Marka hore waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee halkan isugu timid ee ka kooban odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, rag iyo dumarba, iyo dadkii kaleeto ee kasoo qayb gala halkan. Marka labaad waxaan salaan iyo mahad u jeedinayaa dadkii soo qabanqaabiyey shirkan muhiimka ah oo looga arrinsanayo arrimaha Jubbaland. Anigoo ku hadlaya dadka ka mid ah ama degan stateka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, degmadiisa Jamaame, waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo kelmad aan ku taageerayo stateka Jubbaland oo ka kooban Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo dadka degan gobolkaasi Jubbaland. Waa dad sidee ah? Dadku waa dad isku dan ah oo nabadda jecel. Waxay isugu jiraan dad beeraley ah, xoolo dhaqato, kalluumaysato iyo xirfadlayaal kala duwan. Mar hadday arrintu sidaas tahay, dadkaasi waxay garteen inay aayahooda ka tashadaan iyaga oo ka arrinsanaya arrimahooda, islamarkaana waafajinaya dastuurka federaalka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dastuurka federaalka qodobkiisa 49aad faqradda lixaad waxay sheegaysaa laba gobol iyo wixii ka badan inay ku midoobi karaan, iyagoo weliba go'aankooda xor u ah, inay ku midoobi karaan state iyagoo islamarkaana qayb ka ah dowladda federaalka. Taas macnaheedu waxa waaye statekan Jubbaland waa sharci, waa xaq dastuuri ah dadka ku nool inay samaystaan ayagooda ka tashadaan. Sida dadkii waxgaradka iga horreeyay ay sheegeen, dhulka waa dhul asaga iskaabi kara dhaqaale ahaan marka laga eego. Sida hadda Cumar Sheekh Mursal halkan kasoo jeediyey, waa dhul beereed. Saddexdaas gobol ee Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxaa mideeya webiga weyn ee Jubba loo yaqaan iyo hareerihiisa Dhulka barwaaqada ee loo yaqaano dooxada Jubba iyo keymaha waaweyn, waxaan ku darayaa waxaa ku jira duurjoog aad iyo aad u kala duwan. Dadka intoo qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan duurjoog sidee khayraad u tahay. Waxaan awood u yeelan karnaa Jubbaland State hadday samaysanto inaan inta xero u oodno, u daawasho tagno, ama muxuu ahaa dalxiisayaal caalami ah intay noo yimaadaan lacag adag halkaas naga soo gasho. Inta maaragta inta aan ku mashquulan inaan dhirta jarno oo aan dhuxul ka sameyno oo aan dhulka xaalufin lahayn, waxaa noo aayaroon inaan duurjoogtaas u yani maaragta. Intaas kadib waxaan leeyahay, waxaan maaragtaa halkan waxaan kusoo khatimayaa dardaaran iyo talo aan usoo jeedinayo dadkaas walaalahee ah ee ku dhaqan stateka Jubbaland. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, midooba, aayihiina ka tashada, dowladda federaalkana la shaqeeya. Waa xaq aad u leedihiin inaad statekiina samaysataan. Dowladdana waxaan dhihi lahaa inay nala shaqeyso intayna na hor istaagi lahayn, sababtoo ah waxaa samaysmay Puntland, waxaa samaysmay Khaatumo, waxaa samaysmay muxuu ahaa Ximan iyo Xeeb. Kuwaas lagama hadlin. Hadday state Jubbaland uu sharci darro yahay, kuwaasna waa sharci darro. Aniga sidaasaan qabaa, sababtoo ah marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid, rag iyo dumar, odayaal, culimo, culimaa'idiin iyo wax walba leh. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey shirkan sharafta leh ee lagu taageerayo midnimada Jubbooyinka iyo ismaamulka aan rajaynayno in awood badan uu yeesho, aan Ilaahay ka rajaynayno, sababta oo ah markii Soomaaliya ay burburtay, gobollada dhibaatada ugu weyn ay qabsatay ee aada mooddo in si khaasa loogu soo duulay oo dadkooda la baabi'iyey oo cagta la mariyey, ee himaartii ay ku noolaayeen la baabi'iyey, la gubay, xoolahoodiina la qaaday ama la dhex degay ee si wanaagsan loo baabi'iyey dad iyo dunyaba, waxay noqdeen Jubbooyinka. Xaq baa markaa waxaan u leenahay in aan anagu dowlad goboleed dhisanno ayaan xaq u leenahay. Inaan weliba waxaan aniga oo mahad u celinaya ragga odayaasha ee maanta ku shirsan Jubbada Hoose, ku shirsan magaalo madaxdeeda Kismaayo, ee noo dhisaya dowlad goboleedka. Waxaan ku waarinayaa weliba difaac adag ee khaas u ah Jubbooyinka si aan mar dambe loogu soo duulin in ay noo sameeyaan. Nimcada taalla Jubbooyinka iyo waxyaalaha khaaska ah ee quruxda ah Ilaahay uuna siiyey waxaa horey u sheegay raggii odayaasha ahaa ee Jubbooyinka ka hadlayay ama sideedoo kale ku dhashay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo aan ku koray. Waxaan mahad weyn u celinaynaa raggii abaabulay shirka ulajeedada weyn leh ee lagu sharaftii Jubbooyinka ay ku soo noqon karto haddii ay suuragal noo noqoto in dowlad awood badan aan dhisanno oo weliba aan ku celinayo iqtisaad leh. Dowladi waxaan leeyahay haddayan iqtisaad lahayn oo ayan lahayn maamul adag oo ayan lahayn dakhli meel ka soo gelayo, dowlad ma noqoto ayaan leeyahay. Fariintaasaan horta u dirayaa. Waxaan rajaynaynaa, waxaa la yidhi maroodi baa ay dawaco sirtay, markaasay god weyn buu ku dhacaa layidhi, sababtoo dawaco waa wax yar, maroodiguna waa wax weyni badan, way ka caqli badantay, way sirtay, way u soo oroday, godkii bay ka boodday, godkii buu ku dhacay. Markaas ku qosashay oo ay yani isaga tagtay isagoo dhimanaya meesha ku baaba'aya. Waxaan leeyahay Jubbooyinka.
Awood badan bay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyey, sababtoo ah awoodda insaanka waxay ka bilaawataa hanti, waxay ka bilaawataa iqtisaad, inuu wax leeyahay. Markaasuu ciidan dhisan karaa, markaasuu dadkiisa ammaankiisa ka shaqayn karaa, markaasuu iska qaban karaa tuugga iyo khaa'inka, markaasuu xuduudadiisa adkeyn karaa, markaasuu wuxuu noqon karaa nin ammaankiisa iyo caa'iladiisa, dadkiisa ducafada ah, dumarkiisa, carruurtiisa, odayaashiisa ilaashan kara ee waddankiisa sharaftiisa ilaashan kara ayuu noqon karaa. Annaga walaalayaal waxaa weeye waxaan leenahay beero aada u baaxad badan. Waddanka Masar oo aada maqasheen waxaa u awood badan dadka la yidhahda fallaaxiinta, dadka beeralayda ah. Inta kale waa desert, waddankooda waa laba degaan. Masar waa 80 milyan, 80 million wey. 80-kaas milyan ee maanta adduunka dhan laga baqayo oo awood looga baqayo military ama shacab, waxay ku nool yihiin webiga Niil oo keliya ayay ku nool yihiin. Annaguna Ingiriiska markuu yimid waddankeenna, markuu yimid wuxuu arkay webiyaal iska cidla ah oo nina aan beer ku falanayn, dadkii waddanka lahaa ay yihiin dad xayawaan daba ordaya, geel iyo lo iyo ari. Muxuu sameeyey marka Ingiriiskii? Waddamadii asaga uu lahaa wuxuu ku dagaalamaya oo isku baabiinaya isha keliya ee dowladnimo ee dowladaha loo yaqaano national community ama international community ay caawinaan oo ku dagaalamaya qabiil qabiil, xabad bay isu haystaan. Walaalayaal, waa liidash, yani liidnimada ugu daran ee Soomaaliya maanta haysta weeye. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii aan loo noqon beeraha, haddii aan loo noqon maxay to macdinta waddanka, haddii aan la eegin in waddanka iyaga yani uu leeyahay petrol badan oo aan loogu yeedhin dad.
Barakaatu. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaaliya ha hirgasho. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. إلهي wuxuu yidhi: Ilaahay qabsada xabligiisa, waa islaamnimada, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuula, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa Jubbaland, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose waa isku soo duushay, waana islaysay. Maantana Jubbaland bay dhisanayaan, nabad bay rabaan, Allaha la hirgeliyo. Waxaanu u sheegaynaa Jubbaland hadday hirgasho inay aragto Jubbaland inay tahay wadnihii iyo maskaxdii Soomaaliya. Soomaaliya laba webi buu leeyahay, mid waa Shabeelle, midna waa Jubba. Saddexdaa gobol Jubba dhex marta. Marka sahal ma aha in la dhaho Jubbaland reer Jubbaland keliya leh, waa la wada leeyahay. Soomaaliya waa la wada leeyahay. Midaasaa idiin sheegaynaa, Jubbaland Soomaaliya o dhan baa leh. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, meel kasta, goob kasta, saacad walba waxaa la raadiyey in la helo xalka Soomaaliya. Haddaa ku noqotaan Lazaret, xal baa laga raadiyey 4.5 la dhaho. 4.5 qaabka loo raadiyey wuxuu ahaa bal in lagu kala badbaado Soomaaliya. Afar qowmiyadood ma aha, shan qowmiyadood ma aha, waa hal qowmiyadood. Taas waxaa ku kala badbaadi kara dadka kale. Hal qowmiyad baan nahay oo Soomaali la dhaho, isku af ah, isku diin ah, isku dhul ah, isku xuduud ah, haddana isku muuqaal ah. Marka waxaa dan noo ah Soomaali nabadeeda. Soomaaliya Imbagaataa la fadhiistay, waxaa la yidhi waxaa xal laga raadinayaa federaalka. Federaalkii waa la bilaabay.
Federaalkaa la bilaabay nooc walbuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid Soomaaliya ay ku heshiiso, wuxuu noqon karaa mid hirgeli waaya. Hase ahaatee xalkaa haddii la waayo, ma aqaan Soomaaliya wax kaloo loo raadin karo. Aniga waxaan odhan lahaa ha lagu daydo Jubbaland siday u samaysatay saddexdaa gobol, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, siday u samaysteen maamul goboleedka ha lagu daydo, iyagoo hoos tegayo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa federaalkii lagu soo doortay oo ay madaxweynaha iyo dowladda ay ku yihiin iyo odayaashii soo doortay oo ah odayaal beeleedkii hadda sameynaya Jubbaland inay iimaansadaan oo ay ku waafaqaan wixii markaa ka maqan federaalka oo ay leeyihiin waxaasaa xuquuq ka maqan, sida waxaa ka soo qabatay dekedahoo kale, dowladda federaalka wax bay ku leedahay, beerahoo kale wax bay ku leedahay, xoolahoo kale wax bay ku leedahay. Qaabka loo sameynayo inay wax ka samaysa xaq bay u leedahay. Hase ahaatee aniga degmada Kismaayaan ka imid, Cumar wuxuu ka yimid degmada Jamaame. Waa naqaanaa meesha loo xuduudka waxa waaye ekwatooraha. Haddii la waxaa lagu mashquulaa 5 sano soo socota hadda degmada Kismaayo iyo degmada Jamaame yaa xuduud ah. Waxaa ka fiican inay dhahaan war xuduudadii jiray degmooyinka iyo gobolladii jiray kuwaasaan waafaqayna, midaasay tahay wax ku imaan karaa. Yaanan laga urinin meesha beelo. Soomaaliya beel waa isku baabi'isay, beel beelka adagna ma leh, beel la odhan karo hadda dagaal bay ku guulaysatana ma jirto. Soomaaliya waxay ku guulaysan karaan midnimo iyo israac iyo horumar. Ilaahayna ha waafajiyo. Idinkoo iga raalli ah, qof kasta hal baan u sheegaya. Waddankii dagaalka sokeeye wuxuu dhexalsiiyey waxa la dhahaa anaaniya. Anaaniya, anaaniya waa selfish, waa aniga. Anaaniyadaas maxay khasaare keentay? Ilaahayna muxuu ka yidhi markuu Ilaahay Nebi Aadan abuuray? Wuxuu yidhi ha loo sujuudo. Malaa'igtu waa u sujuudeen, Ibliis baa diiday. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa u diiday? Wuxuu yidhi anaa khayru minhu, anaa ka khayr badan. Waa anaaniyada aniga. Sidii jannada ooga soo baxay waa Ibliis. Ilaahay markiisu diiday, dhibkana maxay? Anaa khayrun minhu. Ka soo tag. Nebi Ibraahim Namruud buu u tegey, wuxuu yidhi Ilaahay ka baq, Ilaahay waa kan wax dila waxna nooleeya. Namruud wuxuu yidhi ana uxyi wa umiit, anaa wax dila anaana wax nooleeya. Laba nin buu soo kaxshay xabsi ku jira, dil lagu xukumay, midna waa dilay, midna waa cafiyey. Wuxuu yidhi soo ma jeedid, kana waa dilay, kana waa daaya, anaa wax dila anaa wax nooleeya. Wuxuu yidhi in Allaha ya'tii bishamsi min almashriq, in Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. War Ilaahay qoraxda uu ka soo saaraa qorax ka soo baxe, haddaa adiga Ilaah tahay qorax dhac ka soo saar qoraxda. Fabuhita aladii kafar. Anaaniyada halkaasay ku hartay. Waxaa idiin haray Fircoon, wuxuu ku baabay anaaniyadaas. Wuxuu yidhi tii ugu xumayd anaa rabbukum ulaclaa, anaaba Ilaahay saraha, anaa rabbukum ulaclaa, anaa Ilaahay saraha. Halahaas waxa waaye aayadihii Qur-aanka. Dhaqankii Carabta waxay ku baaba'een jahliga waxaa ka mid ahaa qabiil Qusay la odhan jiray. Waxay dhahaan ana min Qusay, aniga waxaan ka tirsannahay beesha Qusay. In axsanuu axsantu, haddii hagaagaan waa hagaagaya, wa in asaa'u asaatu, hadduu xumaado Qusayna anna waa xumahay. Ana beeshaada iyo kabtaada dhexdaa looga jira waxay Soomaalida ay dhahaan. Waxa waaye middaasay tana ma soconayso. Hogaamiyahaaga hadduu xun yahay iska tuur. Hogaamiyahaaga hadduu dagaal sokeeyo iyo dhiig sokeeyo iyo dhibaato diinta ogolan uu ku wado iska tuur. Halahaasna waxaan u soo qaadanay Jubbaland ninka loo dooranayo waa inuu noqdaa nin Ilaahay ka baqaaya, daacad ah, Soomaali ah, aanan kala jeclayn gobollada, horumarna ka shaqaynayo. Ma doonayno canaani, ma doonayno qabyaalad, ma doonayno kala sarreen, ma doonayno nin jeebkiisa wax ku gurta hadhowna dhaha doorashada dambaan ku oga qayb gelaya. Haddaa sidaa dhahdo Kismaayo afar sifay leedahay ama Jubbaland.
Waxa waaye markuu horeyso dhulka waa ku korinaya, waa ku kobcinaya. Haddaad la imaato isla weyne waa ku kufina. Marka waxaa fiican inaadan ku baabi'in dhulka, dhul xun waayo. Waxaa lagaa rabaa afartaa ke inaad qabsato: waa koriso, kobciso, kibriso, kufiso. Haddaad kibir la tagto Jubbaland waa kufaysaa, haddaad kuftana ma soo kacaysa. Ka dhawaajiyey federaalka waa lagu dhawaaqay federaalka qodobka saasa waxaa maqansaano ee dibutaasiyaasha u fadhiisana. War dibutaasiyaasha dadkii soo doortay waa oday dhaqameedyada, iyagaa fadhiya. Dadkii qorena waa aqoon-yahanka fadhiya. Sidii loo samayn lahaa un hala dedejiyo, yaanan la oranin iyo waxba ma hagaagaya. Kismaayo isbitaal ma leh, Kismaayo iskool ma leh, Kismaayo jid ma leh. Markaan Kismaayo ku leeyahay waa magaalo saddexaad, maxaa u malaysaa Bu'aale iyo Garbaharey waa lamid. Jubbaland dagaalada sokeeyaa la degay, waa baaba'san tahay. Haddii wax loo qabanayo anaaniyada intaa iska dhaafto, gacan sii, ha odhan dhulkaaseyto waa dhul beeleed ama beelaa qabsada ama san. Soomaali ka maqan male. Soomaali waxaan u sheegayaa saddexda noocee Soomaaliya waa laga helaa: beeralayaa laga helaa, kalluumaysataa laga helaa, xoolo dhaqataa laga helaa. Kan xoolaha dhaqanaya badda ma yaqaano, hadda waa barteen. Kan beeraha falanayana xoolaha ma yaqaano, hadda xoolihii waa bartay. Saddex xirfad hadda waa la yaqaana: xoolihii iyo beerihii iyo baddii. Intaasay ka kooban tahay. Intaa haddee qabiil maaha, waa xirfadayaal. Diini mahadi diin haddaa dhahda qabiil buu aadaya ama dii kale baaqasho ma anfacayso. Waxaa loo baahan yahay qof walboo Soomaaliya inuu sidaa noqdo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraan. Hagarli'i wax ugu qabo. Waxaanu leenahay hantiyay macaan.
Oo aan halkan magacyadooda ka sheegayo. Ninka ugu horreeya waa wada taqaanaan, waa Aweys Muuse oo ku magac dheer Aweys Muuse, iyo saaxiibkiis Cali Cusmaan oo guddida sportska ah oo magaalada Atlanta iyo Soomaaliya meel walba ka soo shaqeeyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa labadooda halkan inay war hagaagsan oo fiican ka sheegaan. Aad baa umahadsan yihiin.
Soomaaliya, Soomaaliya, Jubbaland, idinkana noolaada. Waxaan marka hore idiin sheegaynaa aan is dhegaysanno xoogaa madaxdii waddankan ahaa. Marka ma jecli markaan hadlaayo in la hadaajiyo. Dastuurka dalka loo dejiyey wuxuu sheegayaa in ismaamul goboleed laba gobol wixii ka badan ay samaysan karaan. Marka not only Jubbaland, yacni Puntlandaa jirto, Galmudugaa jirto, gobollo badanaa jiro. Marka Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha runtii haddii isqabqabsashada hadda ka taagan laga gudbo, waxay noqon kartaa meelaha ummadda Soomaaliyeed u horseeda in dhaqaalahoodii iyo soomaalinimadoodii iyo isku kalsoonidii ay dib ugu soo noqoto. Saaxiibkii Aweys ayaa ka mid ah asxaabta Jubbaland dega. Marka runtii asaga ay igu soo qasbay caawa halkan inaan imaado. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaanu rajaynaynaa marka nin baa hadda ka hadlay in qabiil hadduu wax yahay waa soo aragnay, in wax kastoo la samaynayo ama Jubbaland ha ahaato ama mustaqbalka ha ahaato, wax kastoo la samaynayo in lagu saleeyo soomaalinimo. Runta haddaad rabtaan, wixii aad soomaalinimo ku weyso qabiil ma ku helaysid. Maanta inta halkan fadhida, yacni Soomaali, yani waxa kulmiya waa Soomaali ee waxa kulmiya qabiil ma aha. Maanta haddii lis raadiyo oo qof kasta la raadiyo, Waa la isku soo dhaca, I'm quite sure. Dadkii waa eedo, adeer, abti, ina adeer, waa la isku soo dhaca. Marka qolooyinka runtii arrintan caawa xafladdan qabanqaabiyey waa u mahad celinaynaa. Waxaanu yacni ku boorinaynaa aqoon-yahanada. Waxaad ogaataan, hal ogaada, haddii aadan aqoon aadan kaashanin, wax aad samayn karta ma laha. Oday koofi weyn ama cimaamad wato waa waxa 22 sano waddankan oo halkaa u fadhiyay. Dad badan oo aqoon-yahana halkan joogo. Laba qof oo isboortigan halkan uga jeedaa oo naga soo dambeeyey, Ciidiid Kaafi iyo Cabdicasiis Giftin, iyakana magacooda waxaan idinka rajaynaynaa inaa halkan timaadaan, maadaama dadkii dhan ay idiin sacbiyeen, saddexdiinaba inaa halkan timaadaan. Marka
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda Jubbooyinka loo dhigay. Waxaana leeyahay Jubbada ha noolaato. Intaas hadalkii ku ekeenay.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa wax kale iskuma imaanin inaan taageerno gobollada Jubbooyinka ee maamulka samaysanaya sida dastuurka Soomaaliya uu qorayo. Yani sports haddaan nahay, annagu ma lihin qabiilna ma lihin, dad isku duuban oo israacsanayaanna waa taageersannahay maamulkaas inuu samaysmo, si daacad u samaysmo, si daacadan u hogaamiyo. Soomaaliyana inaysan kala maarmin oo aanan meel loo kala tegaynin. Soomaalidu way ogsoon tahay haddaanan isdhaafinaynin, qofku isdhaafinaynin. Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Kow, labo, saddex, hal mar istaaga. Soomaaliyey toosoy, toosoy, isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Calayow tilmaam wacanba midabkaadu taamkuyo, xidigtiina tirinaysa dhacda kaaga sii taale. Soomaaliya toosoy, toosoy, isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Waxa aan la ooyaayo ilantuu iga qubanaysaa, ikhtiyaar nin loo diido la adoonsadaan ahaye.
Soomaaliyeey toosoy, toosoy, isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageer. Soomaaliya, Soomaaliya, Jubbaland, idinkana noolaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad mudan Alle. Waxaa mahad mudan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Atlanta, Georgia, ee ka soo qayb gashay taageerada dadka soo qabanqaabiyey xafladda sharafta leh, dadka waqtigooda qaaligaa siiyey, dadka in badan geliyey, dadka casho sharafta halkan lagu sameeyey, soo abaabulay, soo sameeyey. Ilaahay idinka abaalmariyaan leenahay. Waxaa farxadii ammaanta uguna mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee igu soo casintay halkan taageerada Jubbaland.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay calankii Soomaaliya ee 20kii sane lasoo dhaafay dhulka yaalay Ilaahay kor u qaaday. Maanta waxaa jirta maamaha la dhaho dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la'aan. In badan ayaa mataqaanaa aanu marti u ahayn waddamo aan in badan ka horreynay. Ayaan daro waxaa noo ahayd Soomaaliya oo East Africa kaga taalay baaldahaba inay dib u dhacday, ummad Soomaaliyeedna burburisay. Haddana caawa waxaa farxad ii ah in Soomaaliya dowlad u dhalatay, laga aqoonsan yahay adduunka, at least aan safaarado ku leenahay. Shaqsi ahaan Caasho haddaan ahay, dhib baa nagu dhacday 2 bilood ka hor. Wiilkan eedada u ahaa baa Libiya lagu dilay oo soo tahriibay. Markuu soo tahriibay 2 bilood ayaa lagu haystay dhakhtar aanuna aasan kari weynay oo naloo diiday aaskiisii. Haddana farxad waxaa ahayd safaaraddii Soomaalida inay tagtay oo inankii u dooday, mas-uuliyaddiina la wareegtay, dugtayna. Marka dowladda Soomaaliya haddayan dhalan oy jirin, dee access ba uma aanaan lahaanin inaan duugano maanta ama la aaso. Markaas hadalka anoo soo gaabinaya, dad iga xigmad badan, iga murti badan ayaa halka ka hadlay, wixii lagu hadli lahaa in dhan sheegay. Jubbaland waxay caan ku ahayd dal wanaag. Saynu ognahay, waxaa mara webiga hodanka ee Jubbaland ee la yidhaaho webiga Jubba. Waxay leedahay port, bad caana, xuduud la leh ama border la leh Kenya, aad iyo aad rich u ah, beero, xoolo dhaqato ayaa ku nool. Waxay caan ku tahay oo i xasuusisaa Georgia dhirta dhaadheera ku taalla inay Kismaayo ama Jubbaland inay caan ku tahay dhirtaa u eg. Jubbaland dal wanaag caan bay ku ahayd, marka dad wanaagna ku darsantay. Murig indhoweyd waxaa laga hadlayay oo nuxnux badan ka taagnay Jubbaland. Jubbaland maamul ma dhisanayso ee dowladda federaalka ayay hor imaanaysaa, hoos imaan doontaa. Jubbaland waxay taageersan tahay inay hoos timaado dowladda federaalka. Marka aniga oo u dhashay, hanarna ii tahay inaan u dhashay gobolka Bay, Jubbaland, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Gedo, Mudug, Hiiraan, Bari, Nugaal, hooygii geesigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Taleex, Sool, Togdheer, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Awdaland. Aniga oo u dhashay gobolka la yidhaaho Sanaag, waxaan leeyahay why not? Maamul goboleed kastaba mataqaanaa meel kama ay liidato inay ka sarreysa ma ahani Jubbaland gobolladii hore maamul goboleedka kaleeto. Jubbaland ninkii ka soo horjeedsada waa nin Ilaahay ku caasiyey. I really mean it. Anigoo intaasoo dal ku dhashay waxaan approve garaynayaa Jubbaland. Anigoo Amerikaana waxaan support garaynayaa Jubbaland. It's a great honor to support Jubbaland. Jubbaland Waxay ahayd gobollahoodana. Wiil walaalkeena wuxuu ka shirqamiyey Jubbaland. Dad in mataqaanaa Ingiriisku markii uu soo galay, ma aanan ogeyn taas runtii, laakiin waa aqoon noo koragtay caawa. Markii waddamada abaaruhu ka dhacanba inuu keeni jiray waddankeena oo dad badna halkaa ku meermeen. Laakiin waxaan xasuustaa 1974kii abaaruhu markay ka dhaceen Soomaaliya, especially waqooyi, in la dejiyey Jujuma. Halkaas oo laga furay iskoollo hoose, iskoollo dhexe, dad xoolo dhaqataa maca xoolahoodii loo soo raro ay degeen oo lagu abuuray. Halkaas oo ah mataqaanaa iskoolladii farsamada gacanta, iskoolihii beeraha laga furay halkaas. Waxaan xasuustaa 1980gii ardaydii ugu badnayd oo qalin jabisay high school ka baxda inay Jujuma ka soo baxday. Markaas si aan u leeyahay waxa weeyaan gobolka Jubbaland waa hooyadii Soomaaliya, nina yuusan dayman la'aan. Waqtigiina qaaliga aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxba ma taraayo, dad badan ayaa wixii aan dhihi lahaa dhahay oo hore u sheegay wiilal Soomaaliyeed. Marka waxaa weeyaan, anigu weligay ma hadlin intaan meel soo istaagay, weligay microphone ka hadlin. Caawa iigu horeyso, caawa iigu horeyso. Waxaan isoo kiciyey waxa weeyaan magaaladan ka imaaday, gobolka Jubbada Hoose mise Jubbaland waxaa u taqaanaanba. Marka waxaan keliya u sheegi lahaa Jubbaland inaysan ilaabin 30 percentage-kii ay Soomaalida ay gabdhaha ku lahaayeen xukuumadda. Intaas ayay ilaabeen raggii. Marka annagu haddaynu nahay dumar ma ilaabayno. Marka waxaan idin dhihi lahaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Zainab Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waxaan ku dhashay Atlanta, Georgia. Waxaan taageerayaa maamulka Jubbaland and waxaan idin leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Ubax Cabdiraxiin Axmed Yare. Waxaan taageerayaa maamulka Jubbaland. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadiija Muuse. Maxaa hambaliya maamulka Jubbaland, hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumarba, mudan weyne iyo marwooyin, salaan qaaliya idinku salaamayaa. Salaantaan idinku salaamayaa, salaanta islaamka waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku celiya magacayga marlabaad, waxaa la yidhahdaa Baashi Jaamac Ibraahim. Waxaan ka imi gobolka Togdheer, Burco. Waxaan sidaa u leeyahay hadhowtayay cidi isweydiin. Intaa dabadeed waxaa ii raaca, waxaan taageerayaa oo ku kalsoonahay oo kaliya laab baan ku taageerayaa Jubbaland State. Ha jirto, ha joogto, cadowgeeduna ha jirto. Intaa waxaa ii raaca qolada Jubbaland State fadhida ee odayaasha ah. Haddaanu nahay reer Atlanta, waxaanu idiin faraynaa oo idin weydiisanaynaa fariin wanaagsan, codsi wanaagsan baanu idiin soo diraynaa. Waxaanu idin leenahay Idinkoo mid ah, mid diintiiyo dalkaba anfaca doorta. Waxaanu idinku talinaynaa oo idinku hambalyaynaynaa oo idin weydiisanaynaa oo idinka baryaynaa, idinkoo mid ah ayaa Soomaali wax tari karta, idinkoo mid ah yaa wax qabsan karta. Walaalayaal, midooba, waanu idin taageersannahay. Reer Atalaanta haddaanu nahay, waanu idin barbar taagannahay, fariin baanu idin soo diraynaa, idinku hambalyeynayna. Qodobka labaadaan u dhaafayaa waxay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nin weyn haddii hadal ka dhaco waa geed qolofi ka dhaca. Marka waxa weeyaan, iminka miidiyaha la isugu kuwa lagu wada hadlaa, waxaan ku talin lahaa, ninku hadduu nin weyn yahay waa inaanu hadalkiisu turunturoon, uu raacaa soo nabad hooyaa, ama ha joogo koonfur ama ha joogo waqooyi ama ha joogo gobollada dhexe. Waxaan leeyahay ragga waaweynow, ninbaa wuxuu yidhi, laba nin ninba uu gabyado, wuxuu yidhi: cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se iidoobo, calafnimu ku weeyahay ma cuno, caqlinimu ku weeyahay ma cuno calafka qaarka. Marka waxaan leeyahay, hadalku yuu idinka dhici, ha caytamina, wanaajiyo hufo odayo, hadalkaaga huf, meel kasta joogo, ama koonfur joog ama waqooyi joog. Waxaan u dhaafayaa dowladda federaalka ah. Waxay leedahay federaalkii baanu ka baxnay oo waana la aqoonsaday oo hubkii baa naloo oggolaaday. Waa runtood, waana lagu doortay, laakiin miyay isqabanaysaa bulshooda? Anna federaalkii baan ka baxay, idinkana maamulku meelgaadhaan idiin samaynay, siday isu qabanaysaa? Caqliga way ka weyn tahay. Dadku markuu wax samaysto ee uu maamul samaysto, waa baalasha ay ku duuli lahayd. Ma aha inay dowladdu ka hor timaado, ma aha inay u diido dadku waxay samaysanayaan. Taa waxaan ku talin lahaa, waxaad dawlad ku tahay dadka, waxaad dal ku tahay dalka. Sida laga sheekaynayna Kismaayana ama Jubbaland, bulsho weyn ahaan way isku filan tahay, dal ahaan way isku filan tahay, daaq ahaan way isku filan tahay. Hala taageero mooye, hala taabtaabto male. Hadalka waa layga horreeyey, waxba la iima reebin. Yeelkadeede waan iska daba dhigayaa intii shirka soo ambaabushay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaan qaaliya ayaan idiin soo gudbinayaa. Kollay hadalka badidiisii waa la yidhi, dhinac walbana waa laga hadlay, dhinac walbana si fiican oo wanaagsan ayaa loo sharxay, hadday ahayd Kismaayo iyo hadday ahayd gobollada muxuu ahaa Jubbooyinka, intaba waa laga hadlay. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabay oo keliya inaan dib ugu noqdo. Haa, innaga dastuurkeennu wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan in ay maamul samaysan karaan. Nuxurka ka dambeeyaa wuxuu yahay markii 22 sannadood hiif iyo dhibaato iyo isfahmi waa iyo nabad xumo iyo colaad ay dalka ku habsatay, ummaddiina laysu keeni waayey, in laga soo bilaabo asaaska mintuulo, degmo, gobol iyo maamulka sare. Nuxurku waa intaa. Sidaa darteed waxaan leenahay marka ugu horraysa odayaasha In badan wakhti badan siiyey inay abuuraan jawi in laga baxo jawi colaadeed oo loo gudbo jawi nabadeed. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa u samaynta ismaamulka gobollada ama Jubbooyinka inay u noqon doonto horseed iyo isu imaatin iyo jawi nabadgelyo oo ka dhasha Soomaaliya. Waa hambalyaynaynaa maamulkaa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu kii isu keena ee horseed noqda oo lagu daydo gobollada kalena inuu noqdo. Sidoo kale waxaanu lafteeda wixii kale oo ummad kale oo kasta ama gobol kasta oo wax jawi nabadeed abuurta oo bulshadooda u horseeda, iyadana waa inagu xaq inaynu taageero. Dabcan hadalkii waa la yidhi. Waxaan u mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgal wanaagsan. Marka horeysa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha noolato. Madaxweynaha federaalka iyo baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahana ha noolaadaan. Midnimada Soomaaliya waa muqadas ee Allaha mideeyo. Tan labaad, Jubbaland ha noolaato, idinkuna noolaada. De wixii la dhihi lahaa horaa loo yidhi. Waxaan u malaynayaa Anwar iyo Cumar iyo ma taqaannaa Shiino iga dambeeya, reer Kismaayo badan baa meesha ku nooloo jooga, waana la yidhi Kismaayo taariikhdeedu mid dheer weeye, mid had dadka la barayana maaha. Waxaan u malaynayaa annagu abiyuus badan iyo dhibaato iyo dagaal baan soo marnay, waa la baabi'iyey Jubbooyinka. Haddaan nahay reer Kismaayo, haddaan nahay reer Jilib, haddaan nahay reer Jamaame, haddaan nahay reer golahoo dhan, annagu reer goleed baan nahay. Dhib waa nagu dhacay, Ilaahay mahadii, laakiin maanta waxaad moodaa inaan ka soo kabanayno. Cidaan colaad u hayn iyo dhibaatana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Jubbaland Soomaali oo dhan baa iska leh, Jubbaland Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa. Jubbaland waa meel dadku wada leeyahay, meel qabiil khaas leeyahay maaha. Marka ummadda ku fikiraysa oo hadda shuxshux ku hayso le waa saan, waa reer hebel, qolaa ka dambaysa, waxba kama jira, waa beentiina leen. Soomaali baa iskale, Soomaaliya ka dhexaysa, Soomaaliya ku filan tahay, wax hal qabiiluu leeyahay ma jiraan meesha. Ummaddaasaan dhexda kaga jirnaa. Caawa habeen farxadeed bay ii tahay, ummadda oo dhanna u tahay. Jubbaland in Ilaahay gaarsiiyo meel kheer laan rajaynaynaa, waana filayaa inay gaarayso. Waa meel daacaddu iyo runta iyo diinta ku badan tahay oo aanan khaainnimo ka jirin. Dhibka ay soo mareenna Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa, uguna bedelay saa arkaayo wax fiican. Marka Soomaaliyay, guriga adaa iskale, Jubbaland adaa iskale, lagaama xigo, nin Soomaaliya naga xiga ma jiro. Ku farxa oo ku bishaareysta kuna dadaala inaad wax la qabataan. Hadalka inta badnaa waa la yidhi, dadka meesha joogana habeennimaa la joogaa. Aad baad u mahadsantihiin. Jubbaland ha loo duceeyo, Soomaaliya u taala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Soomaalida degan gobolka Georgia, gaar ahaan magaalada Atlanta, waxaynu taageero diiran oo dhab ah u diraynaa maamulka Jubbaland. Waxaan rabaa in yaroo isboortiga inaan dib ugu noqdo. Galabta aniga waxaan ka qayb galay teleconference ay ka soo qayb galeen 55 ciyaartooy Australia, Yurub, Canada, America. 55 ciyaartooy magacyadooda haddaan laba ka sheego waxaa garanaya Aweys iyo Cali, waxaa ka mid ahaa Diini Nuur Cabdulqaadir, waxaa ka mid ahaa Khaliif Shire Muuse Riike. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd sidii aan ciyaaraha Kismaayo ugu celin lahayn say ahaan jirtay. Galabta intaasaan ka hadlaynay. Waxyaabaha magaalada ay gobollada kale kaga duwaneed waxaa ka mid ahaa qabiilka oo aan laga garan jirin.
Hadda waxaan u malaynayaa annagaaba dadkii dhaafnayba. Waxaan idiin sheegayaa gobolladan Jubbooyinka ma aha gobol ama gobollo ma aha hadda la helay ma aha, waa gobollo taariikh dheer. Ingiriis baa soo xukumi jiray, Talyaani baa soo xukumi jiray, taariikh aad u dheer bay leeyahay. Taariikhda ay dadka qaarkii ilowsan yahaan waxaa ka mid ah 1944-tii bishii May 15-keedii Kismaayo waxaa laga aas-aasay xisbigii SYL. Dhallinyaradii aas-aastay waxay ahaayeen dhallinyaro ku dhalatay magaalada. Taariikhdeenna waxaa ka mid oo kale 1952-dii Agost 1-deedii dhallinyaradii xisbigaas aas-aastay ayaa waxay ku qaadeen kacdoon aad u ballaaran gumaysigii Talyaaniga markaa deganaa. Taariikhda Kismaayo maalinta annagu way nagu dheer tahay. Dad aad u tiro badan ayaa lagu laayay, dumar badan ayaa xabsiyada Kismaayo ku dhalay. Gabdhihii ay waagaas dhaleen waxaa loo yaqaanaa Xurriyo, Istiqlaal iyo Agosto. Ilaa 10 dumara ayaa halkaa jeelkaas ku umulay. Marka taariikhda Kismaayo ama gobolkaas Jubbooyinka aan idhaahdo waa gobol aad taariikh dheer u leh. Taariikh kale waxaan leenahay, Allaha u naxariisto Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo markaas dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya waagaas loo dhiibay ayaa wuxuu doonayay inuu tago New York si uu u sheego United Nationka rabitaanka shicibka Soomaalida. Waagaas ma jirin waddamada deeqda bixiya, waagaas ma jirin IGAD, ma jirin. Soomaali iyadaa isku tashanaysa. Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo markaas madaxweyne Soomaali u ahaa wuxuu yimid Kismaayo. Lacagtii uu ku dhoofi lahaa ayaa loo aruurinayay gobolladoo idil, marka laga reebo magaalada Muqdisho. Gobollada intooda kale lacagtii ugu badneed waxaa laga aruuriyey magaalada Kismaayo. Dumarkii waagaaseeto waxay mudan yihiin xusid gaar ah, waayo qaarkood dahabkoodii bay iibiyeen si ay lacagtaasi ay qeyb ooga qaataan. Maanta waxaan leeyahay maamulka loo sameynayo Jubbooyinka waa mid sharciga ku taagan. Saddex qolo ama iraahdo koox ayaa doonaya inay hakiyaan ama ay hor istaagaan. Kooxda koowaad waxaa weeye koox odhanaysa looma dhammo. Anigu waxaan hayaa xog hoose oo waxaan garanayaa oo aan la socdaa in 34 qabiil ee deegaamadaas degan la marti qaaday oo laga qaybgeliyey oo loo yeeray. Kuwa odhanaya qaarkood shirka waaba iskaga baxeenba. Kooxdaasi halkaas waxaa ka cad inaysan wax sharca aysan haysan. Kooxda labaad waxa ay leeyahaan ama ay been abuur ku suubinayaan, waxaa la doonayaa Jubbaland in lagu daro Kenya. Haddii ay garan lahaayeen dhiigga ku baxay iyo lacagta ku baxday xureynta Jubbooyinka ee laga xureynayay gumaysigii Talyaaniga, sidaa ma ay yidhaahdeen. Waagii Raadiyo Muqdisho laga qaadi jiray Wajeeray ka soo hoyo horarkii waraabaha, Annaga oo degan deegaamadaasayto waxaan hooy siinay oo aan marti gelinnay koox diiday inay Kenya ku noqdaan oo ka dagaalamayay NFD. Ilaa maanta, ilaa maantay degan yahan. Haddaad nasiib u yeelataan inaad tagtaan dhulkaasna, waxaad tagtaan meel la yidhaahdo, meeshaan la yidhaahdo Goobeyn agteeda buurta ah ayay degan yahay ilaa hadda. Buurta Luglow, Buurta Luglow ilaa hadday degan yahan. Aniga hadda ka hor waxaan u tegey tirakoob baan u tegay oo dadkaan tirinayay. Waa dad reer NFD ah, ilaa hadday ku nool yahaan. War ninka aniga maanta igu eedeynaya oo odhanaya wuxuu doonayaa inuu Kenya nagu daro, halkaa ha taga, ha soo fiiriyo nimankaa sidaan u soo dejina meesha. Kooxda saddexaad waxaa weeye dowladda federaalka. Dowladda federaalka cudurdaarkeedii wuxuu noqday dastuurka ma waafaqsana. Wareedha dastuurka laftigiisa ayaan dhammaystirneenba. Dowladda waxay u baahan tahay inay isku mashquuliso sidii ay u dhammaystiri lahayd dastuurka. Maamul samaynta Jubbooyinka 2 sano iyo bar ayuu soo socday, waaba dhammaadba. Dowladda waxaa looga baahan yahay intay hor istaagi lahayd inay garab qabato, ay istaajiso, ay tusaale u noqoto gobollada kale. Runtii waa goor dambe weeyaan. Waxaan doonayaa inaan soo gebagabeeyo, waxaan doonayaa inaan soo xiro shirkani. Waxaan idin leeyahay mar kale aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkiina halkan jooga oo ka soo qayb galay taageerada iyo garab istaagga maamul samaynta Jubbooyinka. Sidaa iyo habeen wanaagsan iyo caawa waxay geli doontaa taariikhda badan ee Jubbooyinka ay leeyahay ayay caawana ka mid noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.